Socday iyo Farmaajo iyo waa la xiray. Dhegeyso, xabsigaa loo taxaabay. Waxaan maqlay in madaxweynuhu amar uu bixiyey, amarkaas oo aan ahayn wax dhawaqiisu fiican yahay. Xasan Sheekh wuxuu dhaa layidhi nimankuu xiran ama meydkooda la ii keeno, saasuu yidhi. Aan maqlay, ma hubo, ma hubo, laakiin warkaasaa soo xoogeystay inuu yidhi nimanka meydkooda ama ayagoo maxaabiista ha la ii keeno. Caawana dagaalku iyo weerarka inuu dhacayo ayaguna kuleyto waa diyaar garoweyno. Aniga gabayga ma aqaan markaan digirta cune eh. Gabay baa wuxuu lahaa: rag tashaday ma tabarya, rag tashaday cel waa toli karaan taaka labadiis. Waxaan u malaynayaa nimankaas inay laftooda tabar yarayn ay wax iska celin doonaan. Marka caawa Xamar waxaa weeye saansaan dagaal bay gashay, colaad bay gashay, wadahadal waa ka gudubtay. Qofkaa rabtiin weydiiya, waxaa rabtiin sameeya, riboodka saxda ah kaas waay. Horena aan kuu sheegay ee Madaxweyne Xasan Sheekh istaraatiijiyadu degsaday, qorshuu degsaday. Qorshahaasna waxaa weeye Muqdisho, Baraawe, Baledogle, Balcad, Jowher, Mahadaay, Cadowuul, Cadale, Warshiiq, intaasu ugu talagalay inuu maamulo oo manage gareeyo oo awood military oo ku maamulo. Dimuqraadiyaddii waxaas Madaxweyne Xasan meel iska dhigay, umana baahna. Xaqiiqada taas weeye. Qofkii warkaasi mataqaana uu dhibayo waxa weeye hadda heeska daayo. Qofkii warkaas uu dhibayo heeska daayo. Laakiin aniga horena waa u sheegay, Soomaaliya waxay gashay xaalad military, xukun military bay gashay. Aniga codkayga duuba, meesha artiin geeya. Dhulka dhigis baa jiray, wax laado dhulka dhigis baa jirtay. Waxaa hadda ku xiga hubka dhigis, waxaana ku xigi doona dhaqaale ka dhigis. Shirkadaha waaweyn ee waddanka ee caasimadda degan waxaa lagu samayn doonaa dhaqaale ka dhigis. Ragga tujaarta ah dhaqaale ka dhigis ayaa lagu samayn doonaa. Hadalkaas caawa iga qoraysiin, waa arki doontaan shirkadaha, bangiyada, isgaarsiinta, waxaasi oo dhan waxaa weeye waa horaa loo gelayaa. Hadalkaas caawa iga qoraysiin. Ma jiri doono rag tujaaroo lacag iska haysta oo Xamar dhaqaale awood mataqaanaa ku leh oo bangiyo ku leh oo aysan dowladdu manage gareehin, ma dhici doonto. Hadday dhacdana dhif iyo qaliil bay noqon doonaan. Soomaaliya markay halkaasay aaday, qofkii ku qanacsay, qofkaan ku qanacsanayn aday kuu taallaa. Waayahay, waayahay. Dadku waa soo qabsan karaa wixii siyaasad ka hadlaayo. Brogaraamka oo kiisaska caawa ma jiro. Kiisaska caawa ma jiro.
Daar Calisow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Xaaladda ka waran?
Waa fiicana, maxaa haysa adigu?
Okay, waa okay waaye. Niyahow, inta aan lasoo qabsanna xoogaa kasii tuuranayaa, ma fahmino.
Haye.
Horta hore dowladda way la soo dhahday waxay hadda samaynayso. Aad iyo aaday ula soo dhahday.
Kow.
Kow markay qabsanaysaa laga rabay inay barnaamijka hadda dhammaadka ay samaynayso. Bilowga ay soo qabsata inay samaysaa. Ma fahmino.
Hadda sagale hadda wax soo qabanay ixtiraam.
Marka dowladda haddeerta waxa ay samaynayso waa sax waaye. Qoray horta hore hub culus dad wato oo dhan, qabiil kasta ha ahaado, qof walba ha ahaado, xukaami kooxeed ha ahaado, in laga aruuriyo mar hore ahayd inay sameeyaan. Taasi waxaa keentay kalsooni darro. Waxay ku oroday inay dhul wareejis bilowdo. Dhul wareejiska ma ahayn inay bilowdo, waxay ahayd hubka dhigista inay hormariso. Way dhacday, hadda meesha ugu dambeysaa la joogaa. Wixii dhacay saasay ahayd lama yiraahdo, laakiin waxa hadda jiro in laga hadlo waaye realityga sida ay u socoto. Waa fahanta soo maa?
Realityga waxa waaye hubka horta hore waa la dhigayaa, dadka waa laga wada dhigayaa hubka. I don't care Xasan Sheekh meeshuu qabsanayo, I don't care Xasan Sheekh qofkuu yahay, kolley kii baxaya waaye, waa baxaya, nin baxaya waaye, waa nin sii socda waaye. Laakiin waa muhiim in hubka siyaasi walba asagoo hub la'aana inuu inta soo istaago oo codayn karo.
Okay, haddii hubka inta laga dhigo Dhegeyso, haddii hubka inta laga dhigo ee Hawiyaha keligood ya hubka dhigista Puntland lagama samayn karo, Jubbaland lagama samayn karo, Somaliland lagama samayn karo. Hawiya hubka laga dhigay, caasimadda hubka laga dhigay. Marka hubka laga dhigay, nin Daaroodaas aa qabsaday, madaxweyne noqday, dhegahu kaa tumay, hub iyo badbaado qaran iyo waxaa isku difaacin ma haysid. Aan ooyey albaabka iyo xira soo ku dhawaamaysa marka.
Okay, midaan kuu sheegaa, Daahiro.
Saa hubka ayaa lagaa dhigay.
Hadda lama joogo xilligii la dhahaya hadduu Ilaahay ku ruhay Daarooda xukun qabsaday iyo Hawiyaha xukun qaybsaday iyo lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii dowladnimada ay shaqay lahayd, xilligii qof walba oo usoo gamba lahaa dowladda u imaan lahaa, wuxuu qabo, dhibaatada uu qabo u sheega lahaa ayaa la joogaa. Waa fahanta soo ma? Marka waa qasab waaye, qabiil kasta ha ahaado, Hawiye ahaaw, noocaa doontay ahaaw, hubka lagaa dhigayaa, adoo fara banaanaa soo istaagaysa, aad tartamaysa, aad codaynaysaa, ma fahmino?
Marka adiga codaynta waa tii maanta Baydhabo ka dhacaysay, dhegeyso.
Dowladda qabiil walba ha qabsado.